Mid ka mid a beelaha dega degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay caleema saartay nabadoon cusub. Cabdiweli Yuusuf Caabe ayaa warkan inoo soo diray.
Beel ka mid ah beelaha degta degmada Luuq ee gobolka Gedo oo loo yaqaano beesha Faqa Maxamed ayaa maanta caleemasaartay ugaas ku matali doona degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana caleemasaarka ugaas Muuse Macalin Cabdulaahi kasoo qayb galay maamulka degmada Luuq oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana caleemasaarka ugaaska ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, islamarkaana ugu duceeyey xilka loo dhiibay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Waxaan leeyahay suldaanka la doortay oo beesha reer Faq Maxamed ay doorteen oo Luuq wakiilka uga ah, waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Asagana Allaha ka dhigo kii Soomaalida reer Luuq mideeye oo isu soo dhoweeye oo muxuu ahaa ii sheeg diinta Islaamkana muxuu ahaa ii sheeg ku hoggaamiyo. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaan nahay jikada reer Maxamed, nabadoon nooga ah Luuq, degmada Luuq wakiilka ah. Luuq haddii la yidhahda marka Luuq Soomaali baa ku nool. Waxaanu door bidnay Luuq mar haddaan dhahnay dadkiinaan haddaysan dooranin oo idnan lala qaadanin, annaga waxaa ma sheegayno. Ninka meesha inuu ka shaqeeya la rabo waa Luuq, dadku inuu u shaqeeya rabana waa Luuq, famiil keliya ma aha. Waxaan rabnaa inuu noqdo kaayaga hadda aan magacownay iyo dadka kaleo Luuq ku nool inuu cadli u noqdo, uu hal xab u yahay. Luuqow, nabadoonka ayaa nala doorataan, nala qaadaan, nala soo dhowaysaan. Hadduu leexdo, eex sameeyo, famiili sameeyo, waa naftiisa bay gabaysaa.
Xafladdaa noogula yeedhay caleemasaarka aniga waxay ugu fadhidaa. Nin baa hortay wuxuu lahaa nabadoonka hadda meesha laga dooranhayo aniga si gooni ii taaban hayaayoo aabbahay bay saaxiib ahaayeen oo deegaan baa isla nahay. Aniga laftay si gooni ii taaban hayaayoo xaflad badan waa ka soo qayb galay. Hadda ninkaan la dooranhayo maanta abtirkiisa waa Dir, annagana waxaan banahay awowyaashana weeye oo Dir baa awow noo ah. Haddaan nahay annaga sida awow bay noo tahay, beesha sidoo dhan bay awow noo tahay. Waa markii koowaad oo ka soo qayb galna xaflad lagu caleemasaarhayo nin Direed aan ka soo qayb galo weeye. Horta abshir Allaha nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha ka dhigo. Nabadoonno badan baa haddii hadda ka hore noogula yeeray, in meesha noogula yeeraana noogu dambaysay. Kii dadka dhex kaca oo laga garto oo la yidhaahdo nabadoonka la mahadiyey oo la doortay Allaha ka dhigo. Tan kale, duqnimo waxaa weeye ninkay qoladii doortaa doonka qaarkiisa oo doqonnimo maahin. Hadda kan waxaan markhaati ka nahay in la doortay oo beesha ree Abootana ay dooratay. Annagana waa soo dhoweynay, gacmo furan baan ku soo dhoweynay. Ilaahay abshir ha ka dhigo, kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfaca Allaha ka dhigo.
Xalfaddan aan isugu nimid munaasabadda ah lagu caleeman saarahaya nabadoon ka mid ah beelaha ka soo jeedo beelaha dega gobolka Gedo, aad baan u soo dhowaynaynaa. Aniga gaar ahaan ka Maxamuud ahaan xusuus buu igu leeyaho adeerkayo, aabbahay uu saaxiib ahayano, isku meelna deegaanka aan deganahayna dee isku meel baan meeshuu joogaanba ku dhashay. Insha Allahu tacaala xilkan la saaray ee culus Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo, kii cadaaladda ku hogaamiyo ummadda Ilahay inuu ka dhigo.
Maanta waxay ahayd qof walba oo mas-uula oo oday oo suldaan oo meeshan soo istaago, nabadoonka cusub wuxuu dhahayay si gaar uu ii taabanayaa. Annaga ka dhallinyaro ahaan annagana si gaaru noo taabanayaa markanaga, maxaa yeelay waa nabadoonkii intaasaan joognay degmada, nabadoonkii noogu horreeyey oo dhallinyarada degmada xafiiskooda inta loogu yimaado invitationka loo keeno la dhaho xafladdaasaan leenahay, nagala soo qayb gala. Marka dhallinyarada guud ee degmada joogto waa nabadoonka naga wey. Insha Allahu tacaala waan qaadanay sida odayaashii maaragtay salaadiintii ugaasidii u qaadeen oo kale u qaadanay.
Caleemasaarkan lagu caleemasaarayo ugaaska beesha Faqa Maxmed, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa. Ugaas, soo dhawow.
Deegaankaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, reer Luuq ku soo dhawow oo aan qabiil ahayn. Faqi Maxamed way ku caleema saareen, laakiin dadkaad u adeegayso waa bulshadii reer Luuq ee qabiil walba ka koobnay. Intaa waxaan ku darsanayaa, aniga nin kalaan sugayay, adeer Muuse arkaa ma sugaynin, nin kalaan sugayay oo aanan aqoonin, laakiin aqoonis fara badan baan u leeyahay, macriifaan nahay. Nin walba oo maanta soo istaagay wuxuu yidhi waan aqaanaa, waan isku fiicnayn, aabbay bay saaxiibo ahaayeen, ka dhalinyar ahaan baan haddana usii xambaaraynaa oo waa nala shaqeeyey. Qof walba wuu ka mahad celinayaa oo Soomaaliyeed. Waa guul kuu soo hoyatay, noona soo wada hoyatay in maanta meesha lagaa amaano. Waxaan leenahay adeer, xilka lagu idmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, kii dadkiisa, dalkiisa, diintiisa anfaco Allaha kaa dhigo. Odayaashii adiga kaa wada horreeyey waa la wada duubay, laakiin haddana way kala duduuban yihiin. Waxaa lagaa doonayaa, maadaama ay kala duduuban yihiin oo qoqobnaan ay jirtay laga wada shanqariyey, inaad midayso odayaasha, ugaasyada, meeqaan walba oo yihiin, inaad midayso oo aad usha u qabato, oo Soomaaliya oo midaa la arko, oo reer Luuq oo midaa la arko, ee dadka calooshooda ay ka baxdo waxyaabaha ku kala jirjira ee madmadowga inay ka baxdo, aad hal ul ah ka dhigtana waa kaa rajaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay adeer Muuse, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Gabow mooyee rabbow geeri kaa xijaab, garaaddaa la isku dhaafay ee garabka suro. Annaga ka dumar ahaan waxaan soo dhawaynaynaa nabadgelyada, waxaan soo dhawaynaynaa gogoldhigga, nabadoonnada, ugaasyada, dhallinyarada, maamulka, salaadiinta, kulli bulshada Luuq oo isku duuban oo mid ah aad baan u soo dhawaynaynaa, sababtoo ah annagaa idin dhalnay, annagaad nala dhalateen, annagaad muxuu aha idiin dhexnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hal qalbi ah, hal calool ah, hal muwaafaqa ah inaan ku wada adeegan doono haddii Ilaahay idmo soona.
Soomaaliyeed oo xifladdan iskugu timid lagu caleema saarahayo nabadoonka beesha Faqa Maxamed. Ilaahay baa lagaaga dhigay, annagana saas baan nahay. Ugaa soo suldaan ama nabadoon soo dhawow baan ku leenahay. Reer Luuq ku soo dhawow, odayaashaada ku soo dhawow, khaatumadan Allaha noo suubiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ninka la soo caleema saaray, ama suldaan ha noqdo ama nabadoon ha noqdo, waan soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay isku soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, shaqo furan ku soo dhowow. Waxaan leenahay kii dalka iyo diinta iyo dadka anfaca Allaha ka dhigo. Waxaa jooga Soomaaliya dhaqan tiro badan oo qaabab kala leh. Dhaqanku waxaa la rabaa waxa uu ku isman yahay inuu ku ekaado kana soo baxo. Dhaqankii siyaasaddii waa la duulay, dhaqankiina waa la duulay, dhallinyaradii waa la duulay, meeshii lagu ogaayo meeshii loo igmaday waa ka tegey. Waxaan leenahay dhaqanku dhaqankaa ku soo noqdo, ee siyaasadda la raadinahayo ha laga soo haro. Dhaqanku beelaha ha ku soo noqdo, beelaha ha isu dumo, deegaanka ha ka shaqeeyo, dadka ha isu keeno, nabadda ha ka shaqeeyo, derisnimada ha ka shaqeeyo, islaamnimada ha ka shaqeeyo, ehelnimada ha ka shaqeeyo, xidid iyo xigaalaba ha isku xidho.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, oo ugaaska isugu daray duco iyo dardaaran, islamarkaana ugu duceeyey xilkan Ilaahay inuu la garab galo.
Horta xilka noo dhiib aan ku mahadino, shaakiriin aan noqono, aan weydiisanna inuusan Ilaahay nagu ceebayn oo Ilaahay aan u tala saaran. Adeer Muuse markaan u imaado wax badan baan isnaqaana. Anigoo arrimo bulsho ah wuu ila shaqayn jiray, eridan oo dhan baan ka shaqayn jiray, ninkii horkici jiray buu ah markaan howlaha wado. Waa nin aad u dulqaad badan, intaan ani ka aqaano madaalo ahaan jiray, laakiin hadda waa cuslaado, jibaha laga hayaa. Waxaa weeye marka uu Muuse uu soo dhawow, maamulku Luuq way kula shaqaynayaan. Annaga marka bolisiga annaga waxaa weeye, annaga dowlad baan nahay, bolisiga dowladnimo nabadoonku waa inuu aaminsan yahay annaga nala shaqaynayo. Shirku waa shir dhaqameed. Dhaqanka marka waxaa la rabaa qofka dhaqanka meel walba inuu tegi karo, macnaha mag buu aruurinayaa, magta waa inuu meel walba ka qaadi karo. Taas micneheedu maaha nabadoonka la doortay in annaga noola doortay maamulka. Qabaa'il baa doortay, qabaa'ilkaa meel kastoo joogo waa in magta uu ka qaadi karo, xaajooyinkooda uu geli karo, meel walba inuu tegi karo. Nabadoonka haddii maxaan ku yidhaahdaa siyaasi uu noqdo, siyaasadaha waa isqallacayaan, in laga hor imaadaa dhici karta. Marka waxaan rabnaa Nabadoonkaas annaga hadda waa nagula martiqaaday shirka xafladda, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado, in la wada shaqeeyo, in Alla aan ka baqno, diinteenna inaan midigta ku qabsano.
Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.